Fii wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wacdaro ayuu ka dhigay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu qaaday dhowr tallaabo oo muhiima. Sidaan wararkeeni maanta aan ku sheegnay, Xamse Cabdi Barre mashaariicda uu xarig jaray iyo kuwa uu dhagax dhigay ka sokow, wuxuu ku dhawaaqay warkii laga sugayey oo ummadda Soomaaliyeed ay dhegta u taagayso ku saabsanaa Qaatumo. Muxuu kala soo laaban doonaa Xamse Cabdi Barre? Ma isagoo u aqoonsan maamul la mida maamulada kale ee Soomaaliya ka jira? Ma isagoo u aqoonsan maamul kumeel gaar ah oo sida hadda yihiin waxba aysan iska doorin? Balse arrimahaasi waa uu iska mayray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kadib markii hogaamiye Firdhiye marka hore uu farta ka saaray warqadda casuumaadda shirka madasha wadatashiga qaran ee uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu shirka golaha ku casuumay hogaamiye Firdhiye. Haddaba qaab nuuce ayaa shirka loogu casuumay? Ma sida guddoomiyaha gobolka Banaadir uu uga qaybgelayo ayuu Firdhiye uga qaybgelaya, oo ma mansabkaas iyo meeqaamkaas ayuu joogaa? Ma wuxuu joogaa midka Siciid Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe? Iyadana qodobkaas ayaa ahaa qodob aad u weyn. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu yeeray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, isagoo sidoo kale ku casuumay inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya bisha May 1 ilaa 2 ayaa hadda la iclaamiyey, wallow inuu xilligaas qabsoomi doono oo lasoo tiigsan doono iyo in kale aan la kala ogeyn. Casuumaadda madaxweyne Firdhiye waxa ay si rasmiya u shaaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu xaqiijiyey in madaxweyne Firdhiye uu aqbalay casuumaaddaas, isla markaana uu qayb ka yahay kana qayb geli doono kulanka shirka golaha ee NCC loo soo gaabiyo, kaas oo qayb ay ka yihiin hogaamiye goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliyana uu ku dhawaaqay ee habeene ka hor uu shaaciyey casuumaaddaas loo diray hogaamiyaasha gobolada. Xamse Cabdi Barre waxau sheegay muhiimadda shirkan inay tahay sidii looga arrinsan lahaa mustaqbalka, isagoo sidoo kale xusay in madaxweynaha Khaatumo madasha shirkan ee fursad uu u heli doono inuu kaga hadlo danaha, aragtida shacabka uu matelo iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla ku saabsan reer Khaatumo doorka ay ku yeelan doonaan dowlad dhiska Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in maamulka SSC Khaatumo uu ku jiro marxalad cusub oo dhanka dhismaha ah, taas oo u baahan taageero siyaasadeed, mid dhaqaale, si loo xaqiijiyo yoolalka shacabka degan gobollada SSC. Xamse Cabdi Barre wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay SSC Khaatumo, isla markaana uu aqoonsan yahay dadaalada ay wadaan si ay u helaan maamul rasmiya oo matela shacabka deegaankan degan ee gobollada SSC laysku yidhahdo. Xamse Cabdi Barre wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowday inay si toosa uga qayb qaadato dhismaha xarumaha maamulka, kuwaas oo qaarkood laga dhisayo magaalada Laascaanood ee xarunta caasimadda gobolka ee aba maamulka, iyo degmooyinka kale ee gobollada kale ku yaala oo iyagana laga dhisi doono xarumo kale dowladeed, sida ka muuqatay khudbaddii ra-iisul wasaare. Casuumaadda madaxweyne Firdhiye ayaa loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiima, taasoo muujinaysa in SSC Khaatumo ay si rasmiya ugu soo biirayso hanaanka siyaasadeed ee dalka, iyadoo codkooda laga maqli doono miisaanka go'aanad qaadashada qaranka Soomaaliya, ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka, go'aanada waaweyn, isbahaysiyo ayaa dhici doona ku saabsan arrimaha dowlad goboleedyada. Waana dowlad goboleed curduna oo haatan ku soo biiray ee dowladda dhexe ee Soomaaliya dowlad goboleedyada ay ku casuunto shirka madasha, wallow aan lagu darin Jubbaland, laakiin Khaatumo ayaa qayb ka. Bar muuqaalkan ila daawo, waa Xamse Barro ka hadlaya fadhiga golaha wakiilada ee baarlamaanka Khaatumo ay ku yeesheen magaalada iyo khudbaddii uu ka jeediyey, oo khudbad dheer ka jeediyey kulankii golaha wakiilada ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu intaas oo kaliya kuma ekaane, waxa uu ka qayb galay xarumo dowladeed oo xarigga laga jaray ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye oo ay wehliyaan wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Ambasador Axmed Macalin Fiqi, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Sulub Axmed Firin, maareeyaha guud ee hay-adda aqoonsiga.
Iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed ee NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulle Timacadde, ayaa si wada jira xarigga uga jaray marka hore laanta guud ee NIRA ay ku yeelanayso magaalo madaxda Khaatumo ee Laascaanood. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa munaasabadan xarig jarka ka sheegay sida dowladda dhexe Soomaaliya ay uga go'an tahay in dhammaan adeegyada aas-aasiga ah in la gaarsiiyo deegaanada SSC Khaatumo, isagoo xusay muhiimadda kaarka aqoonsiga qaranka uu u leeyahay casriyeynta, dhiirigelinta adeegyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Sidoo kale hogaamiye Firdhiye ayaa isna dhankiisa ku bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda NIRA sida ay mudnaan gaar ah u siiyeen hirgelinta laanta NIRA ee SSC Khaatumo, isagoo shacabka deegaanka ku booriyey inay isdiiwaan geliyaan si guul loo gaaro. Intii munaasabadda xarig jarka ah ay socotay ayaa howlwadeennada NIRA hanaanka diiwaangelinta ay mariyeen hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo ahaa ninkii ugu horrey la diiwaan geliyo faraha iyo indhaha laga qaaday, iyo sidoo kale Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, Garaad Cabdisalaan Xasan, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Saleebaan Buraale iyo ismo kale iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ayaa la diiwaan geliyey oo madasha ka qayb gala, kuwaas oo laga qaaday faraha iyo indhaha, kaarka aqoonsigana loo jaray ee Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay inuu qayb ka yahay go'aanada lagu dhiiri gelinayo ee howlahan ra-iisul wasaaruhu halkaasi u tegey iyo go'aanada waaweyn. Ilaa toddoba mashruuc oo kala duwan ayuu Xamse Cabdi Barre ka xarig jaray goobta, aan idhaahdo uu ka dhagax dhigay goobta. Waxaa ku jira cisbitaallo, xarumo booliis, xarumo dowladeed, jidad, xarumo waxbarasho iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima ayaa ku jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool haddii aysan wax isbedelin sida haatan aan xogta ku hayno, taasoo loo arko inay muhiimad gaar iyaduna ay leedahay. Agaasimaha hay'adda NIRA oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa isaguna waxuu jeediyey gudoomiyaha hay'adda NIRA ee aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed oo arrintaas uga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama uu qayb ka yahay wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Intaas kaliya ma ahan, ra-iisul wasaaruhu sidoo kale intii uu halkaasi joogay waxa uu sameeyey kulamo waaweyn oo si gaargaara u dhacay oo diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin maamulka Khaatumo iyo qodobadii ay hordhigeen garaadada uu la kulmay, isagoo gobol gobol u qaabilay, sida garaadada ka soo jeeda aba isimada ka soo jeeda gobolka Cayn Buuhoodle, garaadada ka soo jeeda gobolka Sanaag, kuwa ka soo jeeda gobolka Sool iyo garaadada guuda maamulka SSC Khaatumo ayuu qaabilay, wuxuuna u sheegay doorka kaga aadan arrimahan iyo sidoo kale go'aanada muhiimka ay tahay in marka hore isku tashi iyo tallaabooyin dhaba laga gaaro, taas oo loo arko inay wax badan ka bedeli doonto ajandayaasha iyo aragtida ra-iisul wasaaruhu uu markaas kaga dhawaaqay. Go'aanada uu halkaas kaga dhawaaqay go'aankan ayaa ka mid ahaa oo dhagax dhigga xarun aad u muhiima uu ka dhagax dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo oo in ka badan 12 wasiir oo ka mid a xukuumaddiisu ay garab taagnaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda la socda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii amniga, wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirkii waxbarashada Faarax Cabdiqaadir, wasiiru dowl, yani 12 wasiir in ka badan ayaa la socota. Xildhibaanaduna intaas way ka badan yihiin. Wafdiga kale ee la socda ee dhinacyada kala duwan markaasi lehna way badan yihiin iyaguna. Taasina waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo iyo isbedello suurtagal ay tahay marka dhinaca kale la qiimeeyo inay yani Xamse Barre ee guulo waaweyn uu kala soo hoyo doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixino kale ayaa noo soo socda muhiima oon ku eegi doono madaxweyne Ciro gasha seefta kala baxay, go'aano uu ku dhawaaqana wareegi doonaa. Inala jooga, kusoo biira bogogeena Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo barta TikToka. Waad ku mahadsantihin la joogga iyo la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.